Ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga.
Jannada ifku waa haween agtooda lagu hodmaa.
Nimco Samriye ayaa social mediaha oo dhan lagu dhegan yahay. Dumarkii Soomaaliyeed ee la baxay Dumarlandna waxay leeyihiin gabadhan nin ayaa soo xumeeyey, shaqadeedii social mediaha iyo wariyanimadeediina nin dartiis ayay uga baxday. Balse maanta waxay soo laabatay ninkii oo soo xumeeyey, iyaduna way soo fool xumaatay. Fool xumadii miyaa wax laga bedelay? Wixii aan aqaanay miyaa wax laga bedelay? Xaggay Nimco Samriye ku sheegtay inuu ninkeedii soo xumeeyey? Kadib waxaan tegay YouTube-ka, waraysigeedii ay bixisay ayaan soo dhageystay. Waraysigeediina waxaa iiga baxay hooyo kartile inay tahay. Waxay sheegtay shaqada wariyanimadu inay tahay.
Waxaa jirta 9 sano iyo bar baan anigu hadda ka maqnaa warbaahinta. 9-kaa sano iyo barhkaasi marba marka dambese markaan is iraahdo dadkaaga way ku iloobeen, ku daawan jiray ee ku jeclaa, ha noqoto maraanu meel ku kulanno iyo ha noqoto in fariimo la iisoo diro, su-aal isku mid bay dadkaasi weydiinaya. Waxay odhanayaan: "Goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa? Waad ka baxday, goormaad kusoo
Adduunye macaankii ka dhammaado, gebi ahaanba dadka legendary-ga xataa aan laga xishoonaynin oo dacayaad been ahaa oo aan waxba kama jiraana suuqa loo gelinaya ayaa soo gaadhnay. Gabadhan aad ujeedaan magaceeda waxaa la dhahaa Nimco Samriye. Waxay ahayd wariye kamida wariyayaashii ugu cadcaddaa xilligeedii 2009-kii iyo wixii ka dambeeyey. Ciyaalkii dhashay ma garanayaan baan u malinaya, laakiin Soomaali weyn oo dhan waa ay taqaanaa. Waxayna ahayd wariye aada loo jeclaa, iyada iyo gabadh Habboon Ugaas la dhihi jiray oo iyada laftirkeedu ESTV TV-gii la dhihi jiray dowlad deegaanka ka howlgeli jirtay. Wariyayaal aada loo jeclaa bay ahaayeen, fanaaniintuna way u kala oratami jireen. Nimco waxay caan ku ahayd inay wareysato fanaaniinta cusub ee xilligaa soo baxaya, su-aalo macquulana ay weydiiso, dadkuna ay jeclaystaan. Su-aalo fara badan Yurub Geenyo, fanaaniin fara badan Yurub Geenyo ka mid a, Maxamed BK baa ka mid a, xidigihii geeska oo dhan iyo fanaaniintii reer DDS aad bay u wareysan jirtay. Haddaba Nimco Samriye 9 sano ka hor mise 8 sano ka hor ayaa waxay ku dhawaaqday gebi ahaanba inay iskaga baxayso saxaafadda. Dad fara badan ayaa xilliga iyadaa waxay dhaheen nin lacagle ayaa guursaday, ninkii baa ku yiri "Turki baan ku dejinayaa ee waxaad iskaga baxdaa saxaafadan, lacag oogama baahnid, lacaganaa ku siinayo," wax noocaas oo kale ah. Laakiin hadal aan afkeeda ka haynaa xilliga iyada ama uusan jirin. Nimco Samriye hadda ayay 9 sano kadib kusoo laabatay saxaafadda. Isla markiiba halkii laga ixtiraami lahaa ee lasoo dhaweyn lahaa ee si sharafle loo soo dhaweyn lahaa, dicaayaad waxba kama jiraan ayaa suuqa loo geliyey. Afkeeda haddii ay ka dhihi lahayd arrin noocaasa igu soo dhacday oo saasa dhacday, sababtaasaana usoo laabtay, caadi bay noqon lahayd. Laakiin arrin iyada laftirkeedii aan laga maqal ayay uga horeeyaan. Ninkii baa soo xumeeyey, Nimco Samriye soo dhibaateeyey, kadibna naf baa ku soo celisay. Yacni gabadhii waxaa laga dhigay qof dhibaataysan oo dhibaataba ay ku soo celisay saxaafadda. Qofku hobbigiisa waa ugu xiisi karayaa. Waxaa laga yaabaa inay jeclaysatay inay mar kale dadka kasoo hor muuqato. Waxaa laga yaabaa inuu ku dhex jiro waxay rabtay inay dadkeeda lasoo wadaagto. Waxaa laga yaabaa inay u bogi weyda wariyayaashan yaryar ee hadda caadifadu intay qaado dowladaha ceebeynaya, waxay doonaan iska sameynaya, inay si macquulle war soo tabisay inay jeclaysatay baa macquula. Dunida kale waa laga ixtiraamaa qofku marka uu qof caana uu ahaa oo legendary ah. Tusaale ahaan dalka Jarmalka waxaa jiri jirtay islaan waxay ka howlgeli jirtay saxaafad ka mid a saxaafadaha dalka Jarmalka. Marka way hadli jirtay oo Nimco Samri oo kale aan bay adiga ahayd, laakiin qof kaftama bay ahayd. Waa ay iskaga baxday oo islaantii adiga tired bay iska gashay. Gebi ahaanba saxaafadii waxaa laga dhigay comment kale in loo soo qori waayo. Meel kasta, page kastoo ay kuleeyihiin, Instagram, TikTok, Facebook, meel walbaba, "Wariye heblaayaan u baahannahay, wariye heblaayaan." Ugu dambeyntii dadkii way soo celiyeen. Markii la soo celiyay, dacaayaad noocan oo inay naf soo celisa lagama dhigin oo qofkii daalac looma sii raacinay. Waa la sugay oo in ay dadku waa u sacabatumeen, waa lasoo dhaweeyey. Meel kastaba caadifada ragga iyo dumarka ayaa intay nala gashay gebi ahaanba waxaynu la wareegaynaa. Haddaynu aragno nin dhibaataysan, waxaan dhahaynaa: "Ninkaas ma aragtaan, naag baa dhibaataysay, wax kale ma dhibaataynin." Nin faqriya haddaan aragno, "Ninkaa ma aragtaan, naag baa faqri ka dhigtay." Way jirtaa dad isdhibaateeya. Sidoo kale haddaynu aragno gabadh dhibaataysan, waaba ta ka daranba oo waxa weeyaan markaaba isagoo waxba la weydiini, su-aal la weydiini, sida Nimco Samri oo kale, ayaa waxaa lala soo fadhiisanaya nin baa soo dhibaateeyey. Marka yacni qofka way dhici kartaa, dadku waa ay kala tegi karayaan, waa wax caadiya. Way isguursan karayaan, waa wax caadiya. Jacayl iyo xidhiidh intuu dhex maro waa ay kala yaaci karayaan, waa wax caadi oo weligeedna dhici jirtay, dunida oo dhanna waa ay ka dhacdaa. Soomaalida keliyata maaha, dumarka Soomaalida keliyata maaha kuwa ragga intay jeclaadaan haddana ka taga. Ragga Soomaalida keliyata maaha kuwa intay dumarka jeclaadaan haddana ka taga. Dunida oo dhan bay ka dhacdaa. Laba qof oo kastoo isfahmi waayana waa ay kala yaacaan. Laakiin qofku marka uu legendary yahay, Nimco Samriyo kale uu yahay, in yar xogaa xayada xitaa ixtiraam baa la yaraha muujiyaa. War qofka waa lasoo dhaweeyaa, waa laga warsugaa, waa yani ceeb weeyaan waxaan aad Dhimca suuqa u gelinaysaa. Kole anigu ma aana jeclaysan. Sidee baad u aragtaa? Bal fikirkiina commentiga iga soo qora. Aad iyo aad.
Gabadha alla, gabadha maxay qurux badneed niyow!
Nimco Samriye. War gabadha magaceeda ii soo qora, gabadhi wariyahayd, gabadha wariyahayd magaceeda ii soo qora, ii soo qora gabadha wariyaha magaceedii, magaceeda kor ku soo qora. Markaad i caayasaanba kor baad ku soo qortaane, markaad i caayasaanba kor baad ku soo qortaane. Nimco Samriye soomaa gabadha oo wariyaha ahayd? Horta Nimco halkana ka salaamaya. Nimcoy, maadan guursanine, xabsi baad gashay. Yaa aad baad u qurux badan tahay, ilaa iyo haddaad rajo leedahay. Haddii game laguu dheero, golofisyo badanna laguu dhigo, daruurna laga dabageeyo, Nimcoy, weli dhabankaagu rajuu leeyahay. Laakiin kaad guursatay nin ma ahayn. Ninka intuu Nimco helay, ninka intuu Nimco Samriye guursaday, golofisyo iyo daruur u dhigtay, ee welibana intuu extra time u dhigtay isnaybgareeyey. Alla gabadhaa qurux badnayda, alla gabadhaas itaalka, joogga, dherarka, dhoolla caddaynta Nimco Samriye waa ilbaxnimadii gobolka Somaliland. Yaaba annaga Somalilandna baray, Nimcaana bartay. Nimco Samriye igu salaama. Nimcoy, waan ku taageeraa, libaaxaygu waa soo socdaa, diyaaradaydu waa soo socotaa. Ina adeer quruxley baa tahay, ilaa iyo haddaad ka gaadhasho leedahay. Ninku hadduu guriga kuu joogo, biyo kulul ku shub, isaga ha la xidho. Dowladda Somalilandna waxaan ka codsanayaa, Nimco Samriye ninka dhabankeeda saa u galay 35 sanaha lagu xukumo. Kaas guur ma ahayn, guur ma ahayn, xabsi buu ahaa. Gabadha wuu xukumay. Cunto ma siin jirin miya? Ma biyaha cabbin buu ku yidhi? Laf ha cunin buu ku yidhi miya? Ma suugaduu ka ilaaliyey? Ma qaybta faytamiinku kala dagaalamay? Innaa lilah, laf dhuuxlaba gabadhu maba gabadhan rifan iyo lifan.
Wadka ruuxotii waa yeelka noqdaa xubbiga tii quruxdaadu lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay qof weynani ma ma jiro wadka ruux hortii waa yeelka noqdaa xubbiga tii quruxdaadu lahayd hadduu cimri wiiqayo ehi wejigaagu tegay.
Nimco Samriye ayaa social mediaha oo dhan lagu dhegan yahay. Dumarkii Soomaaliyeed ee la baxay Dumarlandna waxay leeyihiin gabadhan nin ayaa soo xumeeyey. Shaqadeedii social mediaha iyo wariyanimadeediina nin dartiis ayay uga baxday, balse maanta waxay soo laabatay ninkii oo soo xumeeyey, iyaduna way soo fool xumaatay. Fool xumadii miyaa wax laga bedelay? Wixii aan aqaanay miyaa wax laga bedelay? Xaggay Nimco Samriye ku sheegtay inuu ninkeedii soo xumeeyey? Kadib waxaan tegay YouTube-ka, waraysigeedii ay bixisay ayaan soo dhageystay. Waraysigeediina waxaa iiga baxay hooyo kartile inay tahay. Waxay sheegtay shaqada wariyanimadu inay tahay shaqo aad iyo aad hawl u leh. Waxay sheegtay shaqada wariyanimada inaad maalin dhan aad ku qaadan karaysid mataqaanaa istuudiyaha inaad hal barnaamij samayso. Waxay tiri reer baan yeeshay, nolol gaara ayaan samaystay, ilmo ayaan caloosha ku qaaday, ilmihii ayaa ii dhashay, way ii cuntami weyday bay dhahday inaan ilmahayga yar aan ka tago oo aan weriyanimo maanta oo dhan aan kusoo qaato. Kadib waxaan go-aansaday bay tiri inaan ilmahayga yar korsado, shaqada wariyanimadana xilligii uu Ilaahay ii kaso aan kusoo laabto. Waxay tiri ilmihii maalinkaas aan dartiis weriyanimada uga baxay maanta waa 9 jir, waana gabadh, iskuulkana waa class 4. Waxay tiri iskuulka keligeed ayaa maanta qaban karta, keligeed ayaa cadayan karta intay suuliga gasho, keligeed ayaa quraacan karta, waana gabadh weyn oo maanta dee maasha Allah tabaaraka Allah iga maarmi karta. Shaqadaydina dib ayaan ugu soo laabtay, waxaanaan dareemay booskii hooyanimo inaan inantayda yar usoo buuxiyay. Marka hooyo karti leh oo ilmaheeda si ay usoo koriso social mediahan iyo qurankan boys iskaga dhahday, ma wax Faarax loo tuuba raacaaba? No, no. Xalimooy, Dumarlaanow, Faarax saa u necabtihiin ilaa heerkaasi idinka gaadhin. Midda kale, foolxumada aa gabadhan ku sheegaysaan xaggaa ku aragteen? Anigu foolxumo ma arka, mise talo waa ninnimadaan ah. Maasha Allah tabaaraka Allah, Nimco Samriye, the one and only. Ilaahaan ku dhaartay, qofta keliyaata ee aan reeraha ku garaaci jiraan dhihi jiray Nimco Samriyaan daawanay. Nimco Samriya haddaan kuu qiyaaso xilligan ku daawan jiray, xaaladaydu siday ahayd: gurigayga TV muu oolin, reeraha maal reer reer baa TV lahaan jiray. Markaasaa si aan barnaamijkaaga usoo daawo, sida barnaamijka Salaamaha, barnaamijka BK iyo Ismaaciil Danan iyo Nimcaan Hilaac iyo fanaaniinta aad keeni jirtay, wallahi reeraha intaa ku garaaca waxaan dhihi jiray, walaa TV-gana ma daawan karaa, maxaa jira maanta?
Barnaamijka Nimca Samriyaa jira, wallahi billahi. Maantana ano platform leh oo 1 milyan oo followers ku dhow, Facebookana 500,000 ka haysta ayaa dib usoo laabatay. Waqtigu saas uu ordayaa, wallahi billahi tallahi. Laakiin waxaa iigu dara qaar i dhihi doono single baa weli nahay. Acuudu billah, ani single maya, alxamdulilah. Nimca Sabriye, welcome back, welcome back, welcome back. Sharaf iyo karaamaad leedahay, Nimco Cumar Maxamuud, Nimco Samriye. Waa ku taageeri jira wallahi. Laga yaaba muuqaalka inuu kusoo gaadho. Sharaf iyo karaamo, aad iyo aad baa ugu faraxsanay inaad soo laabato, inkastood kusoo laabatay meel baaba'day. Berigii madaxaa dadka ka haysateen, dadkiina sharafta leh ayaa la daawan jiray. Dabadaa qabyaalidaystayaal baa imaaday, dabadaa naago biriqyaal sheegayaa imaaday. Sharaf dhimatay, social media ma jireen, iska soo laaba. Laakiin